Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay munaasabad shaacin ah oo laba musharax loo qabtay ayaa yidhi: "Nimankan walaalahna ee Habar Yoonis waxay ka baqdeen jeegaanta, laakiin annagu haddaanu Ciidagala nahay waxaanu nahay sandalada Isaaq, godkaana ka bixi mayno."
Horta bahali waxba uga baxdeenoo waxaa ka daba rarteen Habar Yoonis baa ka daba rarteen, ma ogtahay? Annagu horta kuma jirno haddaan Cidagala nahay. Maalin baan ku yidhi aroos la isku yimi, war Habar Jeclowe, Habar Yoonisay, soo ninkii libaaxa sheegan jiray Cidagalaha iska daahisaan leedii Garxajis Garxajis haysataa marka horta nimanka fulanimu ma haysee oo jeegaanta ka baqeene. Annagu waxaanu nahay haddaan Cidagala nahay salaadiintii reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Marka aynan goodkaa ka baxno, inaan goodkaa ka baxno. Kuwaa ku dhawaaqayaana waa qaar annaga nala colaya, moodina inay naseexa ka tahay, annaga nala col yihiin. Laakiin annagu waxaan nahay ka soo daadegi mayna suldaanta guud. Waata imaka la cusub iyo soo arag suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq halka hoos uga soo dhaaci mayno. Mid Habar Yoonis Cidagala ma noqonayno, waa nagu ceebtaas, waa idiin simane. Idigoo bahasha haynagu daldaleen suldaan cara bahasha Garxajiyada dhawaan bay soo baxay, wadanay soo baxay. Markay Habar Yoonis u footeen Riyaale meel aanu Cidagale ahayno Garxajise waa bahal ujeedo laheede, ujeedadiina one time use way dhamaatee. Dadku waa siman yihiin, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Hayna halkaa haynaga raaridin.